Shiinaha ayaa waxa uu cashuur dhaaf u sameeyey badeecadaha uu ka iibsado dhammaanba dalalka ku yaala qaaradda Afrika, marka laga reebo dalka yar ee Eswatini oo ku yaala dhanka koonfureed ee Afrika, waddankaasi oo ah ka keliya xidhiidh diblomaasiyadeed la leh isla markaasina aqoonsan Taiwan, oo Shiinuhu aaminsan yahay in dhulkiisa qayb ay ka tahay. Dhammaadkii sannadkii 2024-kii ayaa Shiinuhu waxa uu cashuurta ka dhaafay badeecadaha uu ka iibsado 33 waddan oo Afrikaana, laakiin hadda waxaa cashuur dhaaf loo sameeyey 53 dal. Tallaabada ay qaaday Beijing ayay kaga faa'iidaysanaysaa suuqa dihin ee qaaradda Afrika, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaar ka mida waddamada Afrika uu ku soo rogay cashuuro dhan 30%. Shiinuhu waxa uu qaaradda Afrika uu ka iibsanayaa wax soo saarka beeraha, noocyada kala duwan ee macdanta iyo saliidda iyo gaaska laga soo saaro qaar ka mid a dalalka ku yaala qaaradda. Suuqa cusub ee u furmay badeecadaha Shiinaha ayaa dadka ka faallooda dhaqaaluhu waxay sheegayaan inkastoo Afrika si guud ay uga faa'iidi doonto, in haddana dhowr waddan oo keliya ay heli doonaan faa'iido badan. Waddamada cashuurdhaafka ka faa'iidaysan doona waxaa ka mid ah saddex waddan oo iyagu ka horumaraya dhanka warshadaynta oo kala ah Koonfur Afrika, Morocco iyo Masar. Dalka Shiinuhu uu sida gaarkaa u takooray ee Eswatini ayaa waxa uu aqoonsan yahay Taiwan, iyadoo toddobaadkii horena madaxweynaha Taiwan William Lai Ching-te uu booqan lahaa Eswatini, halkaasoo uu kula kulmi lahaa boqorka ka taliya waddankani. Nooc kastoo badeecada ah oo Eswatini ay ka iibinayso Shiinaha ayaa waxa loo cashuuri doonaa si caadiya. Eswatini iyo Somaliland ayaa ah labada waddan ee keliya ku yaala Afrika ee iyagu si rasmiya u aqoonsan Taiwan, isla markaasina la leh xidhiidh diblomaasiyadeed oo toosa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.